Tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. Gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Aadan Xaaji Yabarow, xogayaha Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Tarabi, xubin Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka Suuki, Mudane Faysal Makaraan, xogayaha Suuki, Mudane Afrax, laacibka ex Otobar, Mudane Dhabrey, iyo ex gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cabdulle Cabdicadde, iyo aabbaha isboortiga, Mudane Sacad Geedi. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa oo la-aantiis aysan noo suurtoobi lahayn inaan halkaan iskugu nimaadno. Marka xigana waxaan u mahad celinaa ilan xadiis nebi ah wuxuu lahaa: ninaan ibni aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaa odagayni weynaa, Mudane Sacad Cumar Geedi, iyo xaaskiisa sharafta badan oo nagu soo dhaweysay, iyo reerka dhanba oo nagu soo dhaweeya caawa cashadan sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan la heli karin. Marka waxaan idinkuga abaalgudna ma garanayno. Waxaan idin leenahay miisaankiina xasanaad Ilaahay idinkugu buuxiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo dhaweeyo hadalka mudanaha iga leh inuu maaragtay laba kelmad ka yiraahdo. Intaana kusoo gudbin, guddoomiye Aadan Xaaji Yabarow, waxaa farxad noo ah haddaan naha bahda isboortiga ee reer Sweden guud ahaan, waxaa sharaf noo ah inaa caawa iyo shalayba nagula ciidid ciidulfitrigii soonkii kabacdi. Waa arrin taariikhiya, sharafay noo tahay, weligeyna ma iloobi doono saad noo tixgelisay oo aada noo soo tiigsatay waqtiyada qiimaha badan ee xagga Ilaahay ku weyn, islaamkana ku weyn ee aada nala qaadatay. Wax la iloobi kara maaha. Waxaana sheegaya arrinkaas taariikhda weligeed waa wax ku jiri doono. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa cashadaan mar labaad kula qaato anigoo ah bahda isboortiga ee reer Sweden. Marka waxaan ku leeyahay, mudane, kusoo dhowow Stockholm, wiilashaadii, walaalaha, taageerayaashaadii. Waxaan meeshan ka caddaynaya, anoo ku hadlaya magaca Suuki, anoo ku hadlaya magaca isbeynaha bahda isboortiga guud ahaan ee Sweden iyo dadka aniga i taageersan, waxaan halkaan markhaati kaaga dhigayaa, filnaa la duubayaa, odayaal badan baana dhegaysanayay, shakhsiyan inaan ku taageersanahay, in dadka aniga i taageersanna ay ku taageersan yihiin. Waayo taariikhda isma qariso. Soomaaliya waxaa la yidhi maanta Olympic ayaa guddoomiye u tahay. 50 sano ka bacdi ma aysan dhicin sharafta aa kusoo fadhiisata meeshaan, kursigan cadaaladda daacadda ah aanan ku jirin maaragta qof walba Olombikada adduunyada iyo Olombikada Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin, si cad oo cadaalada meeshaan kusoo fadhiisatay. Farxadayna noo tahay. Waxaana rajaynayaa in Soomaalida ay ku dayatay jidka Olombikada ay noo furtay maanta. Waxaa kaloo farxad ii ah, anoo ku hadlaaya magaca bahweynta isboortiga reer Sweden, taariikh bay leedahay Soomaaliya isboortiga. Taariikhda isboortiga ee Soomaaliya, yacni basketballka markii laga saara Cabdibila Cabdi iyo atleticada markii laga saara ciyaaraha fudud, basketka meeshay ka gaareen yani football kama gaarin iyo isboortiga intiisa kale. Intaas ay horumarkaas gaarayeen, xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Aadan Xaaji Yabarow ayaa ahaa. Meeshaas waxaa waaye CV cad waaye. Markaas oo ahaa guddoomiyaha kubadda kolayga, xiriirka kubadda cagta ee kubadda kolayga Soomaaliyeed inuu ahaa ayaan meeshan ka caddaynayaa. Taariikhdiisana meeshaas sheegaya, CV-giisa, darajada uu maanta fadhiyo, inuusan ku imaanin dariishad ka soo gelid iyo waa walaalkay iyo waa loogu shubay inuusan ku imaanin. Marka waxaan hadalkii kusoo koobayaa taariikhda Aadan Xaaji Yabarow. Mudane, laguma soo koobi karo taariikhdaada halkan iyo aniga laba kelmad aan idhaahdo. Waxaa sharaf ii ah mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan kula casheeyo anigoo ah shaksi ama guddoomiyaha xiriir Suuki ama ah odayaasha isboortiga ee reer Sweden. Sharafay ii tahay inaan kula casheeyo adiga iyo xogayihii xiriirka ee guddiga Olombikada Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Tarabi, mudane Maxamed Muuse oo xubin Olombikada. Sharafay noo tahay iyo walaalahay kale oo halkaan nala fadhiya caawa. Marka taariikhdayday galaysaa, maadaama aan maanta helay fursaddan cajiibka leh oo aan maaragtay ku riyoonaynin inaan taariikhdayda helayo, nasiibaan u helay. Marka waxaan hadalkay kusoo koobayaa, kusoo dhowow Stockholm. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina waxabiibina Muxamed sal alay wasalam.